Soo dhawaada saaxiibayaal, maanta iyo muuqaal kale. Muuqaalkan maanta wuxuu ku saabsan yahay, waxaan isbarbardhig ku sameyn doonaa shirkadaha halkan ka shaqeeya waddankan Kenya ee loo isticmaalo gawaarida. Way badan yihiin, laakiin maanta waxaan baroobeyn doonaa laba shirkadood. Shirkadda kaleeto hadda masii sheegaya, laakiin hadda waxaa soo raacay shirkad ay u badan tahay Soomaalida, weliba si sax ay u leedahay. Magaceeda waxaa waaye shirkadda Faras. Faras haddaa soo dalbaday, waxaan u socdaa xaafad ka mid ah xaafadaha Soomaalidu ay degto ee la yidhaahdo South C. Hadda waxaa ka baxaya Islii. Qiimo ahaan hadda wuxuu ii soo qoray 430 shilin. Waan fiirin doonaa ayadan hadhow markaan soo noqonayo qiimaha hadda aan ku raacay qiimo lamida ma kusoo noqon doonaa mise wax ka badan ama wax ka yar. Marka asla socon muuqaalkan waxaas intaas ku saabsan yahay. Soo dhawaada mar kaleeto. Muuqaalka haddii uu subscribe ku ahayn YouTube, subscribe inoo dheh, share garey, like garey, asla socon.
Eh?
How many years are you driving?
Over eight.
Eight. Oh.
Lakini kwa Uber ni kama hizi ni kama one.
One. Na kitambo?
Inachapa job ingine.
Safari?
Ya hizi ya gari.
Oh. Ni taxi tu ama?
Ah, ni ya job.
Oh.
Bado nimeajiriwa bado.
Oh.
Nachapa weekday zote. From Tuesday to Saturday. So napumzika Sunday na Monday.
Ni kazi mzuri.
Kesho naingia job.
Hii kazi kwaje?
Eh,
Kwa online?
Faras ndio iko mzuri. Lakini zingine Hailipi vizuri na ziko na masheria zingine za upuzi.
Hehe. Sharia ni ngumu ama?
Eh, sheria kama hiyo ilikuwa nakwambia Bolt.
Eh.
Ah, ni shida.
Na Faras?
Faras iko sawa.
Mashallah.
Sasa Faras umesema huko uwezi. Haikusumbui. Sasa kama Bolt inanifungia. Sasa nafanya kazi ya usiku.
Oh.
Chapa kazi ya usiku. Sasa naangalia mahali ingine kama Kariobangi, sijui Kayole. Mimi sitaki kwenda huko. So nikicancel hizo request,
Eh. Anakusumbua.
Wengine walinifungia one day.
One day?
Eh, 24 hours. Na ikarudi. Na juzi walinifungia 7 days mpaka nikaboeka.
Wala ni ngumu.
Sasa usiku siwezi enda kila mahali.
Oh.
Lakini Faras iko sawa, si unaona ya hii nini? Haikusumbui.
Sawa.
Inajali driver. Eh, uko na right yako pia.
Saaxiibayaal, ninkan shirkadaha kale uga sheegta, laakiin Faras wuxuu dhahay anytime aa iska cancel-shid, aad diidid meesha aa u socotid, waxba lagu dhihi maayo. Laakiin shirkadaha kaleeta ganaaxa ka jiro oo 24 saacadood app-ka waa lagaa xiranaya. Wuxuu dhahay marka ninkan meelaha qaar oo waxaa jiro dhahay iska halisa ama xaafadeeda in la galay adag tahay gelitaankeeda. Marka meelahaas oo kaleeta markaa iska cancel-shid waa lagu ganaaxa 24 saacadood. Wax oo customer oo kaasoo dalban kara meeshaas ma leh. Marka waa shirkadaha kaleetuu dhahay. Ayagana isla arki doonaa darawalada kaleeto ee gawaaridan shirkadaha kaleeto wado, ayagana dhow soo raaci doonaa, waa arki doonaa waxayna dhahaan. Hadda waxaan maraynaa wadada 14aad ama section 3 aan hadda madaxa lasii gelaynaa. Air Force-ka hadda maraynaa, garoonka ciidamada cirka derbiga naga saaran. Xiliyadan waa waqtiyada ugu badan ee ganacsatada ay soo baxdo markii la dhaho xaafadda Islii iyo nawaaxigeedaba. Subaxda inta shaqaysato waa dukaanley, galabka inta shaqaysatana waa dadka bannaanka wax soo dhigta ama wareetada loo yaqaano. Xilligan waa xilliga uu shaqada ay bilaabanayso. Waqtiyada ugu jaamka badan waa markii la gaaro 11 saac ilaa iyo 12-ka. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala qofba si uu irsaaqaa, marka nin walba iyo waqtigiisa wax ku helaa. Isla soconno, muuqaalka inuuna sii socon doonaa. Waxaa idin kala bari doonaa waddooyinka aan sii mari doono. Dhalinyarada taqaano xaafadahan, qaybta inta naga xigta waa meesha keliya ee tuugada u fadhido. Haddaa geshid waxaa waaye waa aad ay u adagta inaa adoo nidaamsan aa kasoo baxdid, waa lagaa daadsana. Marka waa aragtaa hadda shirkadaha gaarigaas oo kaleeto hadda Bolt-ia ku qoran, waxay ka mid tahay shirkadaha Waddankan ka shaqeeya habka online-ka loo isticmaalo. Marka sii socon doonaa. Hadda waxaan maraynaa waddo la dhaho Jogoo Road. Hadda afka lasii gelaynaa Jogoo Road, kadib waddada kaleeta aan mari doono waa isla arki doonaa. Waa inkastoo aanan aad ugu fiicnin waddooyinka, haddana waxaana wada darawal kala yaqaano ama waxaan isticmaali karnaaba mapka. Mapkaas wax walba ku tusaya. Isla socono muuqaalkeena. Saaxiibayaal, hadda waxaan ka soo leexanay waddada lagu magacaabo Jogoo Road. Haddaan idiin sheegayay, Jogoo Road hadda soo raacnay. Waan sii leexan doonaa oo waxaan u soconaa, saa idiin sheegaba, South C. Marka Jogoo Road markii lasoo galo, haddana Section 3 laga imaado, qofka reer Nairobiga wuu yaqaanaa macnaha meesha loo sii leexanayo. Waxaan u leexan doonaa waddo lagu magacaabo Lusaka Road. Sa halkan ka aragtaan, waxaanoo matatu ah waddadan ay kulmiyaan roundabout-ka hadda ujeediin. Galabta markii la gaaro 11 saac ama 5, meeshaan waxay noqonaya jam. Waxaa waaye meel la maro ma arkaysid. Hadda saa aragtaan, waan soo leexanay roundabout-ka, waa ka soo leexanay. Hadda waxaan soo qabsanay waddada lagu magacaabo Lusaka Road. Bar markaan sii haynaa, iyadana waddo kalaa sii mari doonaa, iyadana isla arki doonaa. Muuqaalkeena waxaa diiradda ku saaraynaa waxay tahay in aan isbarbardhig ku sameyno. Cidna anaga lacag nagu siimaysa labada shirkadoodba, waxna uguma rabno, laakiin labada shirkadood macnaha ma kala raqiisisan yihiin, si ku kala wanaagsan yihiin, isbarbardhig inaan ku sameyno. Marka muuqaalo badan oo isbarbardhiga halkan kusoo gudbin doonaa insha Allah. Waxyaala badan oo idin xiise geliyo waa idiin soo koobi doonaa insha Allah. Idinka nagu dhiirigeliya inaan meel dheer gaarno, muuqaalka meel dheer gaarsiiya insha Allah. Isla socon. Saaxiibayaal, hadda waxaan soo gaarnay halka ay ka kala leexdaan waddooyinka. Dhankan waxaa u leexan doonto waddada Express Highway ee aado Jomo Kenyatta. Tan kaleete ee halkaas aadana waa waddada Langata oo aan raacin doono. Dhankan markaan u leexano waa waddo kaleeto ayadana ilaa iyo Parkland, Westland sii aadeyso. Tanna waddadii Langata aadeyso ee halkii la isku duugay loo yaqaano qabuuraha. Barasho wanaagsan, waddooyinka magaalada kala barta. Magaalada markaa imaadid, micnaha qofna yuusan ku wadwadin, adi iswad. Halkan ka bara marka waddooyinka iyo xaafadaha iyo oo idiin soo wada gudbin doonaa. Aas la soconno muuqaalkan oo noo sii socon doonaa. Xaafadan marka meeshaan u socda markaan tagay kadibna hadhow soo noqoshadana gaari kaleeta ayaan soo qaadan doonaa oo aan isagana ku samayn doono isbarbardhig. Saaxiibayaal, soo gaarnay meesha u soconay. Haya. Saaxiibayaal, hadda waa imaanay, gaarigii waa ka teganaynaa. Darawalku ilaa hadda ma oga qiimaha ugu soo qaaday, laakiin aniga waa ogaha mar kastoo aan gaariga soo raacay qiimaha la igu wado. Marka ni ngapi?
430.
Kaasa 430kii waaye. 07
98 98 16 61.
Ninkan waxaa waaye waa xera ugu daraa Nicholas.
Yeah, Nicholas Junior.
Haya, asante.
Hapo.
Haya.
Pamoja.
Sawa. Hadda waa soo degay, meesha u socon hadda aadi doonaa, kadibna isla socon doonaa soo noqoshadeena iyo gaarigeena kaleeto. Saaxiibayaal, mar kale hadday casri ahayd, habeen wanaagsan aa idin leeyahay. Soo noqoshadeydii mar kale waxaan soo dalbaday gaari kaleeto. Hadday waxaan raacnay, saa arkeyseen, gawaarida shirkadda Faras. Haddana markaan waxaan soo qaadanay gawaarida shirkadda Bolt. Arki doonaa waxyaalaha ay ku kala duwan yihiin. Aniga waqti hore ay ugu dambeysay inaan isticmaalo Bolt, laakiin hadda caawa waa soo qaatay, inkastoo aan cabaar ka hor la soo degay applicationkooda, discount fiican ay ii sameynayaan. Marka ninkan hadda i wado ma oga micnaha qiimo ugu wado sida kii horeeto kaleeto. Ma ogaan karaan customerka inta lacag ay u keentay. Keliya waxay ogaan karaan locationka uu joogo iyo meesha uu socdo. Lama siinayo micnaha qiimaha qofka. Ayaga way arkaan discount badan inuu haysto qofkan oo lacagaa la tusaa, laakiin adiga laguguma qaada isla qiimahaas, ma arkeysid. Ana hadda waxaa lagu wadaa lacag inaadan arkeyna laga yaabaa 200 oo shilin keliya, halkii hadda aan kusoo raacnay 430 shilin. Ma aqaano discountiga hadda aan la soo degay lagugu sameynayaa oo mise Bolt dhan asaas ka samaysan. Aniga ani ahaan mostly waxaan isticmaalaa shirkadda Faras aan qaataa, sababtoo ah mar walba oo shirkadda Faras aa raacid waxay heli lacag 10% ah aa lagu soo celinaa, macnaha taleefankaaga automatically kugu dhaceysa applicationka. Markii 300 iyo jajab kuu gaartana aad la bixi kartid iyo 10 shilin camal. Haddaa rabto intaa ku dhaafatid, meesha ugu yar waa 310 shilin. Haddaad doontan intaas kugu jirto adiga bil kadib, haddaa dad aad tahay qof maalin walba gaariga raaca, way kuu aruuray, hadhow isla ayadaa la soo bixin bisaadii kuu soo gelaya. Laakiin kuwan Bolt ma laha, inkastoo caawa ay aad raqiis u tahay. Waxaa kaleeto shirkadaha kaleeto ku arka waxaa ka mid ah Uber. Uber marka qaar intaa raacdid uu zero soo istaagaa, macnaha in aan waxba lagaa rabin, lacag kuma weydiinayo, ma ku dhahayo lacag bixi. Laakiin gaariga markaa aragtid markii la dhameeyo tripka oo stop la dhaho, waxaa kuu soo baxaysa zero, automatically iskaga degay, cidna lacag ku weydiin mayso, adigana maku qasbanid inaad lacag bixiso, automatically waa degay.
Bolt uzuri yake ni ukikaa kwa jam inaongezanga pesa. But Faras, Faras hata ukae kwa jam hata 2 hours, ukae tu inaongeza 20 bob.
20 bob.
Eh, tena hii mambo na
Okay, which one is the best?
Bolt ndio mambo yote. Bolt iko sawa. Bolt ukikaa tu kwa traffic inafanya nini? Faras kwanza hii mambo ya location hawajui kurolocate. Naweza kuonesha mtu ako kwa hii nyumba kumbe ako kwa nyuma yake, but Bolt ni accurate. Inakupeleka hapo hapo.
Bolt.
Hata situmiangi Faras, nilidelete.
Oh.
Situmii Faras.
Oh.
Bolt na Uber ziko sawa. Tena Faras inajali customer kuliko driver, unaona?
Oh.
Saa hii nikifanya makosa, hata before wachunguze ni nani ako na makosa, washakufungia hapo. Unaona? Unafaa ujue kati yangu na customer ni nani ako na makosa.
Oh.
Juu huwezi fungia driver hapo hivyo tu bure, unaona? Lazima uangalie kwanza nani ako na makosa. Kama kuna time customer alitumianga pesa mara mbili, unaona?
What?
Huyu mama nilimrudishianga 200. Ilikuwa 200 na 200.
Oh.
So ya kwanza haikuwa imeingia, ya pili ikaingia, zikaingia zote pamoja. So si mimi nikamrudishia na nikanyamaza. Sasa mama kumbe alikuwa ashapigia Faras, sababu kuna driver nililipa pesa mara mbili.
Mara mbili.
Walifunga app. Hata before nipigie niwaeleze kila kitu wenye iko, walishafunga app.
Na hakuna mtu anakuuliza.
Hakuna mtu ananiuliza. Sasa ilibidi niende huko kwa ofisi yao nikaonyesha message ni ya saa ngapi. Ile mama ile time alinitumia pesa, kama ilikaa sana ni within 10 minutes. Nilikuwa nishamtumia ile 200. Sasa 200.
Alafu nakwambia nini? Solution.
Sasa wananiambia ati wao wanajali customer sana kuliko driver.
Yeah.
Sasa mimi nawauliza, nimefanya Faras karibu 2 years. Umewahi complaint yeyote? Ama ni hii siku moja tu? Tena 200. Sasa 200 utaenda nayo wapi? Na hapo kwa siku hapo unaweza fanya nayo hata 2000. Unaona?
We.
Sasa ufungiwe hapo juu ya 200 na unafanya 2000. Hiyo mahesabu haingiani.
Na sasa
So mimi na prefer Bolt na Uber. Hizo hakuna siku mtaisumbuana. Na wao wanajali customer na driver.
Oh.
Eh?
Sasa uko na Bolt na
Sasa mimi nafanya na Uber na Bolt peke yake.
Hizo mbili.
Hizo mbili. Faras nilidelete. Tangu hiyo siku nilienda kwa ofisi na wakanifungulia.
Okay.
But after wamenifungulia nilidelete. Juu niliona wanajali customer kuliko nini. So hiyo ndio. Wewe unapenda, wewe una prefer gani?
Zote.
Wewe pia unafanya, una prefer
Faras na Bolt. Na Hata Uber.
Faras.
Zote niko na
Uber iko sawa. Saa hii tena unaona kama saa hii
Uber anakupatia hata mara mara anakupatia nini? Free.
Promo.
Free.
Bonus, free ride. But hiyo pesa driver anapatanga yote. Mimi sasa hata ukiwa na free ride.
Nani anatumia? Nani anapatia?
Saa hii nikikubeba free ride, hiyo pesa yote yako inakujanga kwangu immediately. So saa hii nikienda nikupeleke mahali Si hapo, Eh, company hapo hapo anakutumianga.
Okay, nani anakutumia kwa nini? Company. Oh.
Saa hii nikikutoa South C hadi Eastleigh, wewe utaona ni free ride. But inaweza kuwa ni 400. So tukifika Eastleigh wewe nikikudrop, kama nilikuwa na deni yao inajikata, kama sina deni hiyo pesa unawekewa hapo. So unaweza withdraw hapo.
Waa tahay saaxiibayaal, hadda waxaa imaanay BBS Mall. Meesha hadda ka dhaqaaqna, haddana kusoo noqonnay. Waxaan ugula keenay lacag 200 oo shilin keliya. I don't know in discountiga shirkadda ayna siisay ay tahay, laakiin intaasaa liigu soo qaaday. Haddana waxaa liigu qaaday meesha liigu geeya u socday 430 shilin, 230 shilin aa micnaha ka dheer. Damn, ma ogi wax oo farqiga u dhexeeya ilaa hadda ma sheegi kari oo lacagaas ay ku kala duwan yihiin. Inkastoo shirkadda hadda nambarka aan ku samaystay Bolt uu yahay nambar cusub, maybe saas inay ii siinayaan discount badan. Marka muuqaalkeena anaga caawa wuxuu ku saabsanaa keliya ilaa iyo galabta wuxuu ahaa isbarbardhig labada shirkadood. Mana tartan ayaga aan u qabanayna ma ahaan, sababtoo waxba naguma siinayaan, laakiin Soomaalida markaa raacaysaan hadda labada shirkadoodba aniga wax oo kiya kama arko oo dhib ah hadda kuma qabo. Labada darawal si ii sheegeen mid kastaba midka uu hadda wato faaninayay. Marka muuqaalka xitaa ku kulmi doona, waxaad leenahay sidaas iyo nabadgelyo, kulanti dambe oo xiise leh. Bye.